Hay'adda Heegan oo ah hay'ad ka shaqeysa caawinta dadka tabaaleysanaya maanta dawooyin iyo sidoo kale baco ay ka dugsadaan roobabka iyo dhaxanta u qaybisa in ka badan 100 qoys oo ah dadka soo barakaca deegaanadooda kuna nool degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Xilliga gargaarkani la gaarsiinaya ayaa ahayd xilli laga cabsi qabay roobab ku soo wajahan, taasi oo aysan haysan waxay ka dugsadaan, laakiin dhallinyarada isxilqaantay ee Heegan ku Midoobay ayaa ku guuleystay inay baco iyo sidoo kale dawooyin gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaa dadka loo qaybiya dawooyin ay u qorayeen dhakhaatiir goobta joogta oo la tacaalaysa xaaladda qoysaskani danyarta ah. Dadkani oo isugu jira kuwa naafa ah, kuwa da' iyo sidoo kale kuwo kale oo danyar ah ayaa goobta loogu qaybiyeynayo. Waxaa goobjoog ka ahay madaxa samafalka ee degmada Daynile iyo sidoo kale madaxa howlgelinta hay'adda Heegan. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay madaxa hay'adda Heegan, Cabdiweli Shire, oo sheegay inay ku guuleysteen gaarsiinta gargaarkaasi, isagoo ka warbixiyey waxa dhabta ee ka jira kaamamka dadka danyarta ay ku nool yihiin.
Marka ugu horeyso waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey inaan howshan khayriga ah mataqaanaa ay noo qabsoonto. Marka labaad waxaa mahad iyo bogaadin mudan maamulka degmada, weliba qeybta gargaarka iyo mataqaanaa u qaabilsan mataqaanaa ii sheeg howlaha samafalka uu nagala joogo walaalkay agaasime Nucmaan iyo walaalkay Xasan iyo tiimka dhammaan xafiiska mataqaanaa samafalka, sida mataqaanaa hagar la'aanta leh iyo mataqaanaa howlkarnimada leh ee wax walba noogu fududeeyeen intii howshaan aan soo wadnay. Waa idinkaga mahad celinaynaa agaasime sida aad mataqaanaa noogu fududeyseen. Waxaan rajeynayaa annagana inaan mataqaanaa u adeegista dadka u baahan in la caawiyo inay dhiirigelin noogu noqoto, mar walbana aan u adeegno bulshada qaybaheeda kala duwan meel kastoo ay ka joogaan guud ahaan Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo kale walaalo muxsiniin ah Soomaaliyeed oo yacni nagu taageeray inaan maanta fulino hawshaan oo dhaqaalahoodii iyo mataqaanaa garab istaagooda ay ku ahaatay. Ayagana waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin wixii aad nagu soo ammaanaysateen maanta dadkii aan u aragnay inay mudnaayeen waa gaarsiinay. Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa inaad nagala qayb qaadan doontiin. Dadka ayagana mataqaanaa oo naga guddoomiyey waxaan uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo sabarka ay noogu adkaysteen inta howshii aan wadnay, cimiladii qoraxdu aad u kulul, sabarka ay muujiyeen ayagana waa uga mahad celinaa. Annagana waxaan rajeynaa dhammaanteen in Ilaahay camal mataqaanaa suuban iyo ajar oo naga wada siiyo.
Dhankiisa madaxa waaxda samafalka ee degmada Daynile, Numcaan Xaaji Daahir, ayaa ka mahad celiyey isxilqaanka ay sameeyeen dhallinyaradani hay'adda Heegan ku midooday, isagoo bulshada ka codsaday in ay dadkani soo garab istaagaan.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore noo oggolaaday inaan halkan inagoo nabada wada joogno, muslimiina naga dhigay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tiimka Heegan oo maanta gargaar bini'aadamnimo kii ugu habboonaay iyo wakhtigii ugu habboonaay bay ugu yimid na soo gaarsiiyey. Waxaan si gooniya u xusayaa dadkan qaarkoodna ay yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qabo, dadna ay yihiin dad waayeelo ah iyo caruur oo indhihiinaba aad ugu jeedaan. Waa dad aan isbuuc xataa aanan joogin, maxaa la yidhaahdaa, halkan haysanin guryo ama hooy. Qaarkood meelo ahaan santarada ah ay iska hooyanayeen, qaarkoodna geeda hoostood ay hooyanayeen. Wixii igu habboonaay ayayna maanta heleen. Mar hadday heli karoodaan inay guryo ay baca ay saartaan iyo sarfiisyo noocaas, waa meeshii noloshii bilowgeeda. Ilaahaygii idinku sugay baa mahaddaas leh, innagana waa idinka godoonnay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaad Xuseen, walaalihii dadaalkan iyo juhdigan soo bixiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha ka siiyo.
Cabduqaadir Bareemile, Somaali TV, Muqdisho.